Ayay midi holololob ilaa iyo hadda firinjeera maalme la geliyey, aakhiraa macnihii gurigiisaa la geeyey dhabta ahaa, ilaa iyo hadda lama hayaa la yidhi. Haye, Jawhar iyo meelahaasay joogaan. Magaalada Muqdisho nin balays ah ayaa Daarisalaam xaaskiisa ku gubtay, ilaa iyo hadda cadaalad ma hayno. Nin iyo naag Saleebaan ah ayaa iyagana macnihii isgubay. Naagtii taynaxa ayay biyo kaga shubtay kulul ninkii. Ilmaabtiil meeday ahaayeen, cadaalad lama marsiinin, waa la soo daayey. Magaalada Muqdisho beddelna horaa loogu dilay. Ikraan Taaliilna Xasan iyo tiimkiisaa cunay iyo Rooble iyo Mahad Salaad iyo Karataa iyo Alcadaala, sida Fahad Yaasiin uu sheegay. Wax badanaa jira. Aaminana intoo la dilay ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meydkeeda jinaasada uu ku qoslay, waa la ogaa. Waaya, haddana isla iyagaana u tacsiyadaynaya maryo gudgududan. Xukunka markay qabsadeenna lama hayo. Weligaa taasoo kale ma arag. Waay, magaalada Muqdisho waxaa lagu dilay yacni nin u dhashay Habar Yoonis, waxaan dhihi lahaa maya, Habar Awal oo Sacad Muuse Isaaq oo Dir ah oo aqoon leh oo ma arkaysa macnihii raggii Soomaaliya wax u soo bartay ahaa. Garoonka iyo qolka uu deggan yahay inta u dhaxaysaa ayaa niman sirdoon oo Mahad Salaad uu soo diray intay gaariga kala degeen isagoo shaqada ka soo baxay ceejo ku dileen si xun ay qolka dhigeen. Markaasay dhaheen saaxiibbadiisii ayaa dilay. Kii shiiqaalka ahaa ee albaabka joogayna nolol iyo geeri lama oga meesha lala aaday. Markaasaa waxaa loo soo qabqabtay niman Isaaq ah iyo macnihii qaar Habar Gidir iyo Abgaal ah. Kuwii horaa laga soo daayay, kuwii Isaaqa ilaa hadda waa la haystaa. Nin kale magaalada Muqdisho isla Isaaq ah oo aviationka ka shaqaynayay, isagana waxaa lagu yidhi markay dileen Damuljadiid sida la sheegay, qaad baa ku mergaday dheheen. Isaaqu qaadkay cunaane qaadaa ku mergaday. Damuljadiid tabkuuma waayaan. Magaalada Muqdisho waxyaabo badan baa ka dhacay. Ayaan dhoweyd wiil Wacaysle ah oo ma arkaysa macnihii dadkiisii la jooga wax ka duubaaya ayaa isgoyska Siinaay lagu dilay. Hadda ma fahmaysaa? Yaasiin Faray baa hor boodaayey oo macallin dhiblaawa u dhashay. Waa kaa hadda ma arkayse Abekargaab ah qabrigaa la geliyey. Wuxuu yidhi cadaalad ma helin, laakiin macnihii annaga meydkii waa aasnay. Ninkii haddii lahayo tiirka la soo taago, ma la soo taagaya? Bal maba mudaharaadi kartaan Abgaalow, Abgaalow ma mudaharaadi kardhaan. Macallin waxaa yidhi ninka la yidhahdo Macallin Mahdi ninkay dhahaan oo Saleebaanka u dhashay. Horta Xamar waa taas. Cadaalad ma ka soo dhowdahay marka Xamar? Xaggee cadaaladda ka dhowdahay? Xamar iyo waxaa isku mid noqotay Hargeysa. Maamulka hadda ka taliya Hargeysa, Samaroonaa la dilay. Nin Samaroon oo sarkaal ah ama askari ah waa tii la dilay. Askarigii dilay ilaa hadda meel lagu toogtay ma ogin. Waaya, Cabdimaalik Muuse Coldoon oo samafale ah, Abaarso gaalinimaa lagu fidiyaa besuu yidhi. Dhaqan xumo waa waxaan. Masquulihii soo bandhigay, ceebihii soo bandhigay, heshiiskii macnihii Muuse Bixi iyo wixii uu ka hadlay waxaa weeye waa tii dhowr jeer la xiray. Hadda waa la soo daayey. Ma hadli kartid, xaqa ma sheegi kartid. Waayahay, waxaan u noqonaynaa Galmudugaan u noqonaynaa. Galmudug nimanbaa xataa Habar Gidirta gudahooda isdilay. Qabiilaad kale iskaba dhaaf, Mareexaan iskaba dhaaf, kuwii isdilay ilaa hadda lama haayo, meel laguma sheego. Adigu meel ku sheeg, ma haysaa? Ma haysid. Waayahay, hal mar Huuday ninkay dhahaan oo taliyaha ma arkaysa macnihii Guriceel inuu aan rajaynayo oo cayr ah baa walaalkiisii la dilay. Tii markay dhiidu gaadhay, ilan maadaama haddee taliye uu yahay oo meeshii uu joogo, sidiiyaa lagu toogtay. Laakiin kuwii kale lama arag, lama maqal, meeshay galeen lama oga. Etoobiyay u baxsadeen, hadha hadha sidaasay macnihii ku dambeeyeen. Waxaan u noqonaynaa Hirshabeelle. Hirshabeelle cadaalad maxaa la sheegay? Isbaaraaba taalle. Hooyooyinka sokorta u wata carruurtooda ayaaba ma arkaysa baabuurta lagu xabadeeyaa. Waayeellada cisbitaalka u soo socda naagihii foosha ah ayaa la sii macnihii naag fool ah baabuurkii saarnayd iyo wixii la saarnaayaaba laysla xabadaynayaa. Meeshaasi way sii qaraaraatay, cadaalad male. Cadaaladda waxaa ugu dhow Puntland. Puntland waxaa weeye iyadana weliba waxaan uga fadhinaa ninkii Carab Saalax ee ayaan dhoweyd lagu dilay magaalada Gaalkacyo, ninkii dilayna ahaa Cumar Maxamuud, kaasaan rabnaa in la keeno. Waan aragnay nin Jareer Weyne ah ama Danwadaag ah, shacab Macnii hadda kahor nin kama u dilay, baabuur ku dhuftay sida la sheegaayay, oo hadda Ayuub iyo kuwaasi ay soo daayeen waan aragnay. Laakiin waxaa loo baahan yahay hadda inay keenaan macnihii ninkii Carab Saalax ninkii dilay in tiirka la soo taago. Cadaaladdaasi waa looga fadhiyaa Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni hoggaankiisii. Waayahay walaalayaal, waxaan u gudbaynaa, raalli ahaada xoogoo ma arkayse mugdi haddaan galay. Waxaan u gudbaynaa ma arkayse Baydhabaan u gudbaynaa. Baydhabo maxay samaysa marka? Baydhabo guul bay gaadhay caddaaladda. Maamulka uu hoggaaminaayo Cabdicasiis Lafta Gareen lama arag lama maqal waay. Waxa uu sameeyey waa waxaan la arag oona la maqal waay. Lafta Gareen fiiriya, wiil uu adeer u yahay ayaa wuxuu dilay qof shacab ah. Caddaaladda markaan ka hadlayno isteydyada, marka uu dilay nimankii saraakiisha isla markii way khalkhaleen. Waxay dhaheen Lafta Gareen wiilka uu adeerka u yahay hadduu wax dilay, islaam allow ma la dili karaa? Saan yeelnaa. Turkiyuu ku maqnaa, Kenyuu soo maray, maalin isagoo jooga oo xataa habeenkii aan hurdin ayaa la yidhi madaxweyne, wiilkii aad adeer ku ahayd waxbuu dilay, maxaan yeelnaa? Wiilkaan adeerka u ahayd waxmaa dilahaa, maxaan yeelnaa? Maxay tahay uu yidhi. Maxaa ii weydiinaysaan? Waay see la ii weydiin karaa? Sow dawlad kama dhisna meesha, maxkamada soo ma joogaan? Maxay tahay waxay weydiinaysaan? Shaqadiina maa qabsataan? Wiilkii islahaa macnihii ma adeerkaa ayaa madaxweyne ah, karfantiisii isagoo meeshii fadhiyaa loo keenay habeennimo, godkiisii isla habeennimaa la soo qoday. Wiilkii galabta uu dilay iyo isaga subaxii waa laysla aasay. Bal caddaaladda magaalada Baydhabaan kuu sheegayaa taalla. Labada habeennimo Soomaaliya maantay koonfurta magaalooyinkooda wasiir iyo xildhibaan iyo mas-uul socon karaa malaayiin dollar haddaad sidatid macnihii aan lagu taabanaynin. Gabdhaha iyagoo yaryar iyo iyagoo waaweyn labada saddexda habeennimo meel ay socon karaan magaalada Baydhabaa ka jirta koonfurta Soomaaliya. Xataa Hargeysada la sheegaayo malaayiin dollar inaad iska qaadatid saddexda habeenne jirri baa ku soo weeraraya, ma dhacayso. Xamar horta warkeedaba dhaaf, waad ogtihiin Xamar maa in idinkaga sheekaynaya. Cabdicasiis Lafta Gareen nin ayaa naagtiisii dilay Baydhabo. Ninkii naagtiisii dilay boosaneeruu geliyey, 7 toorreeyuu ku dhuftay. Waa xaaskiisii oo ma arkaysa macnihii Ilaahay siiyey, 7 toorreeyuu ku dhuftay. Muxuu sameeyey? Waa la helay, sirdoonkaa helay, tiirkaa la soo taagay, dhag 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 dhag. Waa yahay kuwo kale sidoo kale. Waa yahay ayaan dhowayd marka dhacdadii la yaabka lahayd, nin ciidamada dawladda Mayland ka tirsan ayaa Diinsoor iyo aaggaasi wax ku dilay. U fiirsaya, Diinsoor iyo aaggaasi ayuu dil ka geystay. Dilka markuu geystay ninkii waa uu soo cararay, magaalada Muqdisho yimaaday si uu u fakado. Magaalada Muqdisho markuu yimaaday ninkii, magaalada Muqdisho markuu yimaaday maxaa dhacay? Meeshaasi in maxkamad beenbeen ah la sameeyo waygaga fakatay, waxaasi inuu jilo ayaa la qorsheeyey. Badwatidhid Lafta Gareen iyo dawladdiisi maxay sameeyeen? Telefoona la diray, waxaa lagu yidhi Xamar miya ahaa, annagu dawlad baynu nahay. Ninkan wuxuu ka tirsanaa stateka Mayland, meelna uma bixi karo, maxkamadaan leennahay, judicial system baan leennahay. Ma fahmaysaa saaxiib? Ninkan iska soo wareejiyaa layidhi, halkeenna ayaan maxkamad ku saaraynaa. U fiirsadayaa, ninkii ninka dilay Diinsoor wax ku dilay oo dawladda Mayland ka tirsanaa Xamar ku faka is yidhi, dacwaddayda Xamaraaba lagu galaye, xaggaan maxaal mastuur iyo annagaa heshiinayna, dadkii aan wax ka dilnay sidaa inuu ku fakada doonayay lagu fakiyo. Yaa diyaarad baa la soo saaray, Baydhabaa laga soo dejiyey. Waxaan u malaynayaa 48-dii saacee lasoo dhaafa tiirka waad ku aragteen. Yaa qof taaban kara Baydhabo? Yaa stateka Mayland qof taaban kara? Edab Diinta waxay tiri qisaastu nolol baa idinku sugnaatay. Haa, Ibliis korkiisuu ka naxaa. Qofka haddii uu wax dilo, haddii isagana kas cad uu wax u dilay loo dilo, waxaa weeye uusan ku gamban qabiil, uusan ku gamban ma arkaysa in adeer macnihii ifaki saas iyeel diyaan dhiibayaa. Yaa waxaa weeye finito la musica. Finito la musica. Ha noogu sheekaynin waay markaas. Marka nin walba macnihii isaga naftiisuu u baqaaya. Dilkan la fududaysanaayo, gabdhahan layska gubaayo, nimankan carruurta layska dilaayo, waxaa fududaynaya. Fiiri, gabadhan hadda macnihii la gubay, mujrimkii gubay waxaa lagu gorgortamaya malaayiin dollar. Waxaa leeyahay 100,000 qaado diya ah, 150,000 qaado, 300,000 oo qaado. Nin gar weyn oo garkiisa aad la yaabaysid ayaa idaacadda soo fadhiya. Wuxuu leeyahay suldaankii Hiraab baan ahay. Waxaan way dhaceen gabadhaan hadday aakhiro aaday $300,000 diyada ha la qaato, hormowdna ha la dhigo, ilmaha lagu koriyo, hadhowdii aniguna aan wax ka hele. Hadda ma fahmaysaa? Marka magaalada Baydhabo iyo stateka Maryland ninka soo bixi kara oo wax dili kara waa kee? Qofkii wax dilaa isaga naftiisii meel uu ku fakanayo male. Horta waxaan dhihi karnaa stateka Maryland ayaa ugu cadaalad fiican. Stateka Maryland ayaa ugu cadaalad fiican inta aan anigu arkay. Puntlandaa ku soo xigta oo iyadana calaam su'aal ku godan. Master Lafta Gareen wixiisoo dhan bannaankuu soo dhigtay isaga. Waxba ma qarsaninba. Anaa wuxuu yidhi haddii wiilkaygii uu wax dilo oo gardarro uu wax ku dilo tiirkaa yaqaana. Nebi Maxamedna sidaasuu ahaa dardaarankiisii. Markii gabadhii wax hadday loo keenay, hadday Faadumo tahay uu yidhi, Faadumo hadday tahay midda macnihi wax hadday gacanta waa laga goyn lahaa buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, war yaanan idinku daalinin. Horta caddaaladda, inkastoo Soomaaliya caddaalad ay ka guurtay, meesha maamullada ugu dhow oo la isdhihi karo waa Baydhabo. Qaatumana waa sugaynaa in ma arkaysa qofkii wax dila ay tiirka keenaan. Mararka qaar waxbaa ka dhacdhaxaa la yidhi. Waayo dadku waa inay badbaadaan, dadku waa inaan lagu fududaanin, dhiigga waa inaan bannaan cidla ah qofka muslimka ah war naftiisa waa in beenbeen lagu goynin. Qodobkaasi waa ka gudbaya. Marka Turkiyaan u soo noqonaya. Horta Xasan Sheekh Maxamuud sida aan ku bilaabay xaarkiisuu ku fadhiyaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajihii la rabay in la weeraro waa lagu dhici waayey. Farmaajihii la rabay in la weeraro waa lagu dhici kari waayey. Shabeel baa i koray ma dhuusin, been weeye. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isku hallayn iyo kalsooni buu ku yimaaday magaalada Muqdisho, iskama imaanin. Haa, Turkiyada ma arkaysa macnihii Xasan uu diidanaa oo Qadar ay maaliyadda u hayso, yaa markii heshiiska lala saxeexay oo Xasan madaxa loo geliyey, markaasi ayuu Farmaajo soo degay. Haddaba kuwa Ikraan Tahliil Faarax Farmaajaa dilay meelaha ku wareegayay, waxaan u malaynayaa iyaga nafsadooda in naftooda ay khatar ku jirto, sidaan kuu sheegay. Oo macnihii iyagiyaa la rabaa in la dilo oo ay rabaan Damuljadiid inay dilaan. Shaqada Damuljadiid waxaa weeye in ay adiga ku dilaan, markay kugu shaqaystaan ay ku dilaan, markaas kadibna dhiiggaaga ay jaranjar ka dhigtaan. Qodobkaas isaga ah waan caddaynaynaa, hadda ka horna waa sheegay. Turkiya marka dadku isku si uma yaqaanaan. Xasan waa laga adkaaday, waan aragnaa. Katiifadda waa lagula fadhiistay. Turkiya xaggee joogtaa? Xasan xagguu joogaa? Maxay kala helaayaan? Qodobka aan rabno inaan taataabanno waa kaas. Horta Turkidu ceelasha shidaalka, macnihii qalabka baara, maraakiibta baarta, markabka baara ayay samaysatay, haddaad ogtihiin haddii kale. Yacni Turkiya is uprising. Waxaad ogtihiin Turkiya waa quwad kor u soo socota. Yurubtan hadda aan joogno waayadii hore anugu waa shaqayn jiray, macnihii Turkida waa la dhaleecayn jiray maalin walba idaacadaha, waa saas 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 sistamkooda. Laakiin maalintii Bayrakhtaar ay samaysteen waa laga aamusay. Adduunka marka in quwad keliya lagugu qiimaynaayo waan ogaaday. Alla ka cabsi inaan la isku qiimaynin, Xoogga aad leedahay keliya in laysku qiimeeyo ayaan ogaaday. Marka Turkiya marka aan ka hadlayno, macnihii horta markabkaasay samaysatay. Alloore marka markabkaasi shidaal meelo kala duwanuu damcay inuu ka baaro. Balaagsi hadduu ka baari maago, waxaa weeye fawdaa ku furan. Waa kan miinooyinka ay yaallaan hadda Ukraine qaar ay dhigtay, Ruusha meesha saaran, waa complicated waaye. Haddaan u noqonno baddan macnihii Griiga iyo Turkida ay kala dhaxayso iyo Qubrasta Israa'iil ay joogto, marka meelahaasi macnihii aan u noqonnona, waxaannu garanaynaa yacnii in ay xasaasi tahay baddaasi, oo hadda ka horba dagaal weyn uu ka dhici gaaray aaggaasi. Haddaba Turkiya xaggay fursad u heshay? Marka Turkiya maanta waxay fursad u heshay meesha la yidhaahdo Soomaaliya. Soomaaliya haddii ma arkaysa macnihii heshiis ay la gashay, macnihii cid iyada kaga baawar sarreeyo oo uga baqayso ama qashqashaad ma jiro. Haddii dowladdii Soomaaliyeed ay gacanta u geliso sovereignty-ga, macnihii dal madax bannaan heshiis uu la galay, ay tidhaahdo shidaal noo baar, ama shidaalka hadda la soo saaro ama mar dambe la soo saaro, waxaan waa futurity, ama ma arkaysa cidda shirkadda doonaysa shidaal Soomaaliya wakiil nooga noqo, intaasaa ku filan. Macnihii waxay heshay meel xor ah, dan weyn baa ugu jirta Turkiya. Qodobkaas waa iga haysaa, iyadoo kalluunkana howlihiisii ay gaar yihiin. Ama annaga Soomaaliya haddaan nahayna dan baa noogu jirta. Xasan Sheekh Maxamuud gaar ahaan dan baa ugu jirta hadda, inkastoo macnihii markuu saxiixayo uu ku dhibanaa, dan baa ugu dantaan kuu sheegaa. Marka Turkiya la mid ma ahan waddamada qaar, la mid ma ahan. Warkayga aad u dhegayso. Waddamada kale ee ma arkaysa Soomaaliya faragelinaya, Carab ha noqdaanu, Carabtu horta waddamada Carabta ah inta badan waa saqajaaniin waay, aad bay kuu farageliyaan, yacni sida Imaaraadka oo kale, wuuna ku qasaa, horumarku lama oggola. Waayahay, xataa waddamada reer galbeedka ah annaga hadda aan joogno Soomaaliya waan caawinaa dhahaaya, oo mar walba ma arkaysa macnihii ee annaga xalanna noo fafadhiya shidaallada iyo marka loo dhiibo, dee ma arkaysa sida ay tahay wax uma dhiibaan. Midig bay wax kugu siinaayaan, bidixna way kaaga qaadanayaan. Midig bay wax kugu siinaayaan, sida socialka Yurub maaragta. Yurub socialka markaa ku jirtid, lacagta midigaa lagugu siinaa, bidixna waa lagaaga qaadanayaa. Cunuga iskuulkaasuu rabaa, waxaasuu rabaa, kanuu rabaa, kan yaal, kan dukaamo qaasay leeyihin. Wixii waa laga ceshanaya, waxba meelaysid.